Muxuu ahaa Saajin iyo Cabdiraxmaan waa midun. Kii kursiga koray iyo maanta kan imika kursiga waayiba, maanta shaahan ayaa ku wada cabina magaalada dhexdeeda. Waa Faarax Aadan Axmed, ku magacdheer Imbayar. Maanta waxaan ka hadlayaa codaynta aan codeeyey. Ciddaan u codeeyey waxay ahayd Wadani iyo Hilaac. Waxaan ku codaynay si nabada, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Kii badiyaba waa bahdeen. Anu maanta waxaan ka faraxsanahay oon aada iyo aada u riyaaqaya maanta inankii muxuu ahaa Saajin iyo Cabdiraxmaan waa midun. Kii kursiga koray iyo maanta kan imika kursiga waayiba, maanta shaahan ayaa ku wada cabina magaalada dhexdeeda. Anugu hadda jeer dadkii asxaabta waxaan ku idhaahdaa, war siyaasaddu iyo walaaltinimadeenu dadka kala saaray. Inanku waa saaxiibkay, siyaasadunba meesha dadka geysay, laakiin maanta koobka shaaha magaalada iyo hodheelka meeshaan doono maanta ku wada cabaynaa. Taasaa muhiimadda iyo nabadda. Iyo qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan, war aan ku kalsoonaano komishanka codka wuxuu maanta soo saaro ama beri wuxuu soo saaro si nabadgelyo ah ayaan anagu aada iyo aada maxaa u taabacsannahay komishanka. Ku hordhici mayno, ka hormari mayno. Wuxuu komishanka yidhaahdo unban maanta ku soconaynaa. Waxa qodobka saddexaad aan ku daraya waxa weeye nabadgelyada. Nabadgelyadu waxa weeye the first one, waa qodobka koowaad ee maanta ku wada joogno Somaliland inuu nabad yahay. Maanta haddaan Ceergaabo ka codeeyo ama haddaan Hargeysa ka codeeyo, si nabadaan ku codeynayaa dee. Maanta marka dadku waa dadkeenii, nabad baan ku wada joognaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nabadana wax ka fiican ma jirto. Saasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.